Anigu waxaan rabaa mar walbaba reerku inuu noqdo shukulaato camal, shukulaato camal inuu noqdo. Ha dhicin, ha jabin, xabiibtii. Asna wuxuu rabaa inuu dhaho waraawatii guriga lahayd. Taa weeye thaqaafada annaga asagana dhex yaalla mid ah. Bal waxaan rabnaa inaan isku darsanno candhuuftayda iyo candhuuftaada. Soo qosol maha?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ma u fahmi karo, waa saa. Hadda aniga dhibka jira fiiri, aniga iyo sheekha dhib mar walba isku rafaadsannahay. Waxa naga dhahay waxaa ka mid ah islaan ka soo jeeda dee baadiyaha uu matelayo, yaa nin loo guuriyey reer magaala anoo kale ah. Kadibna dee guriga markii laysu geeyey buu dhunkaday ama macabsiiyey. Waxay tiri, "War miyuu waalayahay? Ma musxaf buu imoodayaa?" Mid kale oo yaab badan oo sheekhaas ku khilaafsanaa idiin sheegi. Hadda ka hor intaan tagnay Canada, Toronto intaan tagnay, ayaa idaacad dhan oo dhowr kun ay qof dhegaysanayaan baa isku khilaafnay. Anu waxaan idhi, gabadhaan guursanaya waxaan rabaa inaan gacantayda ku casuumo oon cuntada gacantayda ku siiyo. Isagu mantegi gaadhi. Asaga ujeeddadiis wuxuu leeyahay, oo gabadhu miyay gacan la'dahay?
Naafaa.
Ma naafaa gabadha? Markaad gabadha aad gacantaada cuntada ku siinayso, gabadhu ma naafaa? Halkaasay ka taagantahay. Naafa ma ahee, gacmo cilaaman bay leedahay. Laakiin waxyaalaha naga dhexeeya maxaa ka mid a? Gacantaa ka mid a. Waxaan rabaa gabadha in idhahdo, caawa waan ku casuumay oo aad ii casuuman tahay. Oo maxaad kugu casuumnahay? Bishaaro, caawa gacanteeda cuntada ku cunaysaa. Ani taas way midaan rabno. Anigana habeenka dambe aan gacantayda ku casuumo.
Iyadu maxay qaban marka?
Farqiga noo dhexeeya waa midda ayadu waxay qabanaysaa, way ifiirinaysaa. Saas weeye. Saan cuntada u rugayay fiirin, indhahayay fiirin, aniga bay ugu maqan tahay. Waana mas'alada jacaylku markuu lafaha galo bannaanka u soo baxa.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Dumarku waxay u kala baxaan baa la yidhi iltaag iyo aftaag iyo gacantaag iyo lugtaag. Kulli waa wada taagtaag. Marka ninka waxaan dhihi lahaa, iltaagtu waa midda waxa la siiyey aan arkin. Waad casayn, waad madoobayn, waad kallarayn, Ilaahay kuma anficin. Tu kaloo halkaa degan unbay fiirin oo fiiri wax u yaallay kuleeda. Ninkeedu canjeeradu u dubaa ayadoo jiifta, ani laakiin wadiga ka lahda halkaasi indhaha ku maqan yahay. Iltaag baa la dhahaa taa. Hal Ilaaha laga baryo inuu iskugu soo adiyo. Mid kale waxaa la yidhaahdaa aftaago. Waagu markuu baryo oo lasoo tooso, ayadoo cadhaysan unbay soo toosi. Bal xalay wax mirtay sheeg adugu. Sida ayadoo xalay dhan la dilayay, ayadoo un taagan oo gafuurka taagayso hayla hadlay. Midna waxaa la yidhahdaa gacantaago. Hadda annaga Deenishka waxaa loo dowladdu meel ba u samaysay ragga dumarka raggooda dila. Ma garana idinka Finland inay u sameeyeen in kale. Waag hore waxaa lahaan jiray meel dumarka markii la laayo, la dilo, meel dumarka lagu xareeyo. Hadda marka raggiiba eber laga dhigay. Saa daraaddeed dowladdu meel bay u samaysay marka ninkii la soo dilo lagu xareeyo. Hala yaabina, wax jiro waay. Marka waayo gacantaagtan oo kale aa ku jirta dumarka. Gacantaag marka waxaa weye ninkii bay wada hadlayaan, qac bay ku sii. Marka lugtaag baa jirta oo hurdadaba kama kacaysa. Maantana way jirtaa. Waxaa la yidhi waxaa jirta mid la yidhahda meerto, boorsadaba garab kama dhigto. Carruurta ma baxeen, ayadana way bixi. Heblaaye u tegi, cambuulay ka cuni. Heblaaye u tegi, daamay ka cuni.
Iblaayo u tegi, kafay bay ka cabbi, saasay maanta u wareegi, magaaladay soo tirina, soo dhamay islaamaha inta wallaca ah iyo inta dhali rabta iyo inta masayrsan bay kugu akrin. Marka taa waxaa la magaceeda meertaa la dhahaa. Ilaahay sharkeeda naga xijaabo. Dabcan waxaa jirta mid uun waxaa la yidhaha dhammo ayaa la yidhaahdaayo, waa akhyaar. Waa midda marka aan leeyahay sheekhu maadaama uu weydiiyey qofka la guursanaya gabadhaa dhammo la yidhaahdo, waa gabadha aan boorsada garabka ku qaadanin, aan wareegin, waa midda aan lugtaagta ahayn, waa midaan gacantaagta ahayn, waa midaan aftaagga ahayn, waa midaan maxay iiltaagta aan ahayn. Marka waa qof akhyaara, waa gaari isku gurigeeda daksiga soo gala 6 bilood oo xadhigay u jaraysa. Sheekh rag.